Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqeynta ciyaaraha Hirasha Sports. Qodobada aan kusoo qaadan doono idinkuna aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doonaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo furfurkii ugu weynaa lagu bilaabay, iyadoo ciyaarano kamid ah saddexdeeda ugu muhiimsan haatanba kooxa waaweyn oo ka dhisan Spain ay afduubanayaan si ay ula qaataan ama ay ula heshiiyaan una geystaan kooxahooda. Haddaba waa kuma? Sidaas ayuu xaalku u socdaa? Ma Chelsea lagala furfurayaa? Xabi Alonso waa difaactami uu leeyahay, kooxdan waa sii dhisanayaa. Haddaba sida ayuu xaal ku socdaa? Barnaamijkeena falanqeynta ciyaaraha Hirasha Sports aad ku daawan doontaan daawadayaal. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa Neymar Jr mar kale dhaawac culus soo gaaray. Haddaba miyuu seegayaa mise dhaawacan waxaa u muuqdaa mid uu ka kabsan karo? Koobka adduunka miyuu seegi doonaa mise wuu cayaari doonaa? Barnaamijkeena falanqeynta ciyaaraad ku daawan doontaan. Soo dhaadi lahaantiinba mar kale. Kooxdii kubadda cagta ee Chelsea markan waxaa ku soconaya afduubkii ugu weynaa. Ciyaaryahano waaweyn sida Joao Pedro, Enzo Fernandez iyo sidoo kale Marc Cucurella waa la kala afduubanayaaba. Waxay tageen Spain, laakiin waxaa la arkay Real Madrid, Atletico Madrid iyo Barcelona oo ah saddexda naadi ugu quwadda waaweyn gudaha waddanka Spain. Ciyaaryahanada Chelsea la kala qaadanayaaba. Spain ay tageen leh shaki weyn ku abuurtaa lee naadiga Chelsea. Sidoo kale Xabi Alonso waxa laga weydiiyey in ceshan doono ciyaaryahanadaas. Waxa uu yidhi kooxda waan dhisi doonaa, xagaaga socota waxay noqon doontaa mid bar ah. Waxaa laga dareemin ciyaaryahan ceshan karaan, laakiin sida ciyaaryahan waxayba tageen ba waddanka Spain. Enzo Fernandez horta waaba la dareemaba xiisihiisa, waxa uu muujiyay Real Madrid waqti hore. Sidoo kale Pedro Barcelona aada u xiiseynaysa, waad ognahay. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Cucurellana Atletico Madrid dafto inay dafto. Saddexda kooxoodaba kala qaybsanaya. Chelsea kooxeed waa la kala, ciyaaryahanada waa la kala shaxaadaya. Dhibaato culus waa la leeyahay. Xabi Alonso sa ma ceshan doonaa ciyaaryahanadiisa? Waa su-aasha taagana. Maalmihii ugu dambeysay xiisaha saddexda ciyaaryahan waa ay muuqanayeen, waxaana aada looga dareemayay gudaha. Sidoo kale wararka xanta suuqa kala iibsiga wargeysyada ay qorayaan. Haatan Speedline ayaa soo warinayaa sidaasi, waxaan u tilmaamayaa in maalmihii ugu dambeysay ay taagneed, haatanna Spain ugu sugan yihiinba, oo waxaa la kala doonayaa in arrinta shakiga abuurta ay tahay in ciyaaryahanada la kala afduubanayo, koox walba ay dhinaceeda ula heshiinayso si ay ula wareegaan midba midka kale. Horta Barcelona waa ay jirtaa laleeyahay ciyaaraanka lagu magacaabo Dani Olmo ay doonayaan inay siiyaan Chelsea si ciyaaryahan ugu soo bedeshaan midka horba noqdo, laakiin waxaa laga dhowr sugi doonaa laleeyahay ma aqbali doontaa taasi. Estêvão, ciyaaraanka lagu magacaabo Willian iyo Dani Olmo rabaan inay isku bedeshaan nadiga Barcelona. Chelsea sidoo kale weliyaan halis badan ay doonaysaa oo Xabi Alonso doonayo inuu ku shaqo galo xilli ciyaareedka soo socda, sidoo kale wax weyn uu ku qabto, laakiin waa laga dhowr sugi doonaa sida uu ka yeeli doono Barca. Sidoo kale iyaga Barcelona isku waafaqi doonaan waaye. Sidoo kale Barcelona xal walba way u sameynaysaa si Rashford u ceshadaan. Haddii ay waayaanna waxay ku qasbanaan doonaan in weeriyaan kale oo cusub ay raadiyaan. Laakiin Chelsea mar walba Dani Olmo inay hesho xal walba way u samayn doontaa si ciyaaraan in lacag xataa isugu daraan si ay u helaan ciyaaraankan, xal walbana way u marayaan. Laakiin afduubka ugu weyn waa barka ugu weyn waa maanta waa in ciyaaraanada kooxda kubadda cagta ee Chelsea afduubkii ugu weyn ay ku sameynayaan kooxaha kubadda cagta Chelsea iyo sidoo kale kooxaha kubadda cagta ee Barcelona, Real Madrid, sidoo kale Atletico Madrid. Waxaana ay aada u doondoonayaanba inay si ay u kala afduubtaan marba koox walba marba ay sameynaysaa inay kala qaataan. Waxaa soo baxay warar sheegayeyba in safarkii Spain ay ku tageen Fernandes, Marc Cucurella iyo Joao Pedro uu lahaa sabab gaar ah. Barcelona ayaa la sheegay inay doonayso Joao Pedro, Atletico Madrid sidoo kale Marc Cucurella, Enzo Fernandezna waxa uu kuriyo inuu ku beer Real Madrid. Safarka Spain haatan wuxuu muuqdaa mid si weyn war weyn u sameyn doono saacadaha soo socdana. Waxaa macquul ah in war weyn uu kasoo baxo Real Madrid iyo Barcelona iyo sidoo kale Atletico Madrid. Sidee u aragtaa inay saddex sana doonayaan inay ka afduubtaanba nadiga Chelsea? Sidoo kale Xabi Alonso ma ku adkaysan doono ciyaaryahan siyasto? Qaybta soo kumatiga falaan ul wadaag sida soo aragtaa warbixinta guud ahaanteeda ku saabsan in Chelsea ba dhinac mar laga sii qaadanayo. Xabi Alonso hatan imaaday, ciyaaryahanadiisa lasii kala xadayaaba intuu haysan lahayba asala wuxuu leeyahay waa sii adkaysan doonaa uu leeyahay. Bal adigu see u aragtaa arrintan? Qaybta kumatiga falaan ul wadaag. Aad ay umahadsan tahay daawade. War deg deg ah: ciyaaryahanka xulka qaranka Brazil Neymar Jr ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu soo gaaray dhaawac. Haddaba dhaawacan miyuu horseedi karaa inuu seego koobka adduunka ee dhici doona sanadkan gudihiisa, welibana kamid ah sanadaha ugu xiisaha badan ee koobka mondialka dunida laga daawan doono dunida kubadda cagta, sidoo kalena ay martigelinayaan wadamada Maraykanka, Mexico iyo Canada? Neymar Jr ayaa horaantii asbuucan waxaa looga yeereeyay xulka qaranka Brazil. Dhammaan ciyaartooyda iyo sidoo kale taageerayaasha xulka qaranka Brazil ayaana u sacbatumay. Sidoo kale waxaa la arkayay farxado waaweyn iyo sidoo kale dabaaldegyo waaweyn ay ka muujinayeen gudaha baraha bulshada qeybihiisa kala duwana. Aaladaha baraha bulshada ayaa laga arkay saameynta Neymar Jr uu ku dhahlahaa xulka qaranka Brazil, iyadoo la dareemay in ciyaaraankan aada loo xiiseynayey. Sidoo kale heerkii fasaxa caalamiga Neymar Jr kuma jirin, aad ayaan looga xumaaday. Laakiin haatan liiskii ugu dambeeyey koobka adduunka Neymar Jr oo ku samooday, laakiin haatan waxaa lasoo warinayaa In Neymar Jr uu dhaawac soo gaaray. Haddaba su-aasha taagan waxay tahay, miyuu sheegayaa? Isku duwaha arrimaha caafimaadka kooxda kubadda cagta ee Santos, laguna magacaabo Rodrigo Sogeb, ayaa ku dhawaaqay in Neymar Jr uu mar kale dhaawacmay. Neymar wuxuu la il daran yahay dhaawac yar oo kubka ah oo waxaa jira barar yar, laakiin sida ku cad qorshayga soo kabashadiisu waxay ogolaan doontaa inuu taam noqoto ka socda marka uu ku biiro xulka qaranka. Tan ayaa sidoo kale farxad gelisay dhammaan taageeraasha mar kale, waxayna abuurtay in dhaawac ciyaaryaanka uu taam noqon doono asbuuc xulka qaranka, laakiin ay welwel kala abuurtay. Warar weyna soo baxay uu sheegay Neymar Jr uu dhaawacmay, laakiin waxaa leeyahay ku dhawaad 5 ilaa iyo 10 maalmood ayuu maqnaan doonaa. Marka maxay tahay arrinta taagan ee dhaawacan ugu saabsan karo? Loogama baahna ciyaaryahan looga waco koobka adduunka, sidoo kalena kamid a lafdhabarta xulka qaranka Brazil ama xulka lamidka, inuu haatan dhaawac galo. Neymar Jr waan ognahay, wuxuu kamid a ciyaaryahanada ugu muhiimsan, weliba kan waa mid kamid a koob adduunyadiisii ugu dambeeyey. Lagama rabin inaan leeyahin haatan dhaawac iyo waxaas oo dhan soo gala, barar yaraa jiraa leeyahay. Isku duwaha oo lagu magacaabo Rodrigo Sogeb ayaana ku dhawaaqay in Neymar Jr uu haatan dhaawaciisa mid iska fudud muuqdo, laakiin waxa uu sheegay kulankii Santos ee ugu dambeysay ay la cayaari lahayd naadiga San Lorenzo oo 2-2 kusoo dhammaaday, Neymar Jr qayb kama hina laleeyahay. Waxaa la filayaa in uu maqnaan doono 5 ilaa iyo 10 maalmood. Tani khatar kuma aha ka qaybgalkiisa kooxda, laakiin maha calaamad wanaagsan oo loogu talagalay in ciyaaraha si joogtaa u dhaawacmay. Sanadii ugu dambeeyey kama uusan qayb qaadan ciyaarta ugu dambeysay ee Copa Sudamerica ee xalay ay la yeesheen naadiga San Lorenzo. Ciyaaraha maalmihii dambe dhaawacay ka gaarayay, lagama raba ilaa dhaawac noocan uu soo gaaro. Tan waxay muujinaysaa nasiib daro gooni ah uu la gaar yahay ciyaaryahanka Neymar Jr oo dhaawac kale uu soo gaaray, inkastoo leeyahay kan waa uu ka fudiya kuwii hore. Dhaawac yar ayaana soo gaara leeyahay oo bar yar ayaa jira, 5 ilaa iyo 10 maalmood ayuuna kaga kabsan karaa leeyahay. Laakiin waxaa laga dhowr sugi doonaa Neymar si taam ah ma u dhamaysan doono koobka adduunka oo ka dhici doona xulka qaranka Canada, Mexico, oo sanadka kamid a koobka ugu xiisaha badan ee laga daawan doono. Sidoo kale Brazil uga sugayo wax weyn ma samayn karaan Neymar Jr? Sidoo kale ma ka qayb qaadan karaa in uu kulan walba oo Brazil ciyaaraysa haddii Carlo Ancelotti uu kusoo bila uu ciyaaro? Qaybta kumatiga faalada Nuur Wadaag, aad ay umahadsan tahay daawade. Markana waxaan eegi doonaa kulmo xiisaha badnaa xalaytu dhacay, kooda ugu xiisaha badnaa. Xalay nadiga Aston Villa ayaa ciyaartay tartanka xiisaha badan ee UEFA Europa League, waxaana Unai Emery, macalinkii hore ee Gunners-ka ama Arsenal hogaamiye, uu guul qurux badan ka sooyay xalay tartanka xiisaha badan ee UEFA Europa League, isagoona naadiga lagu magacaabo Aston Villa ee ku ciyaartay Villa Park uu mar kale usoo hooyey inay ku guuleystaan koobka xiisaha badan ee lagu magacaabo Europa League. Xalaytana Freiburg ay 3-0 ka adkaa. Ciyaaraan lagu magacaabo Rogers, Buendia iyo sidoo kale Tielemans ayaa u suurtageliyey in Aston Villa ay gudaanba koobkan si qurux badan kaga qaadaan naadiga Freiburg. Xalayna waxay kamid ahayd ciyaarihii ugu xiisaha badnaa laga daawaday gudaha qaaradda Yuruba. Halkaasaan kusoo gabagaynaa barnaamijkeena falanqeynta cala qodobkaas ayaan ugu dambeeyey. Anigoo Cabdiraxmaan Cabdul Maxamed Cabdiraxmaan Rashka socodsiinay, waxaan ka tegaynaa sidaas iyo nabadiino.